Hadday u suuradayso. Wayakuuna waa inuu ahaado oo mustinan mid qaata bisunati nabiyi, nabiga sunadiisa sala allahu alayhi wasalam. Had iyo jeer mid Nabi Maxamed sunadiisii ku dadaalahaya inuu noqdo weeye, inuu sunada nabiga mid ku dadaalhayo noqdo. Wa yakuuna wuxuu ahaanhayaa mustanan ay aakhidan mid qaadanhaya. Muxuu qaadanhayaa? Bisunati nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wayaqtanimu waa ka haniimaysanhaya, waa ka faaidaysanhaya dacwata ahli khayri, dadka ahlulkhayrka ah ducadooda iyo allabarigoodana waa ka faaidaysanaya, ka haniimaysanaya. Oo maaragtay dadkaasu ducada ay ducaysanayaan loo duceeyo oo laga dalabya iyo markay ducaysanayaan lala joogyaaba, marka waa laga haniimaysanaya. Wayaqtanimu waa ka haniimaysanaya dacwata ahli khayri. Wayataxaraz waa iska ilaalinaya can dacwati almadluumiina, inaad dhaalim noqoto oo dadka waxyeelayso oo dhibaato keensato si ay dadku ay maata ay madluumiintu ay ku habaaraan, taana waa iska fogaanaysa. Wayataxaraz waa iska ilaalinaya can dacwati almadluumiina, kuwa madluumiinta dacwadoodii habaarkoodana waa iska ilaalinaya. Bimacnaa adiga dhaalim ha noqono, dadka ha dulminin waay. Waxukiya waxaa la waramay ana rajulayni laba nin baa kharajaa baxay fii dalabi lcilmi, cilmi dalabkii bay u baxeen, lilgurbati xernimay isu raaceen, wadankoodii bay ka tageenoo waddan ay gariib ku yihiin oona waxba ka aqoonin ayay tageen wey, hadda muslimiintu ay degan yihiin waay. Lilgurbati bay u baxeen, gariibnimo iyo yani dalab alcilmi. Wa kaanaa waxayna ahaayeen shariikayni fi lcilmi, cilmiga kuwa shariik ku ahoo wax isla akhrista ayay ahaayeen. Farajacaa way noqdeen bacda siniina, sanada kadibay, ilaa beladihimaa beledkoodii ay ku noqdeen. Isku beled bay ka tageen, waxbay isla soo akhrisanhayeen. Cimrigii markii ay muddo maqnaayeen ayay soo noqdeenoo ilaa beladihimaa bay ku soo maqneen. Walxaal qad faqiha uu faqiihoobay axaduhumaa midkood baa cilmigii soo xambaaro isaga oo faqiiha yimid. Walam yafquhi alaakharu, kii kale ma soo faqiihoobin, waxbaan ma soo kararsan, kii kale ma soo faqiihoobino, waxba ma soo baranina, waa iska soo noqday isaga oo indha gabadhla ah, indha gabadhle oo waxba garanayn ayuu soo noqday. Fata'amala waxaa u kuurgalay fuqahaau baldati, beledkii ay ka tageen ama ay yimaadeen fuqahadii joogay baa nimankii u kuurgalay. Markii labadii nin miisaanka la saaray, meesha uu ka soo baxay nin faqiihoo aada caalim u ah oo si fiican diinta u garanaya, ninna uu yahay ninaan markii su-aashii la weydiiyaba aan waxba ka keenaynin uu yahay, markii la arkay ayaa yani dhib iyo maqnaansho iyo wixiina ay iskaga mid laga ahaa ayaa arrintii dib loo fantay. Marka fuqahadii waxay gudagaleen inay nimanka xaaladoodii ay darsaan. Fata'amala waxaa u kuurgalay fuqahaau lbaldati, beledada fuqahadeedii baa u kuurgalay nimanka labada nin xaalkoodii. Wasa'aluu waxay weydiiyeen can xaalihimaa, xaalkoodii bay weydiiyeen, wa takraarihimaa, raacashadoodii kitaabka markay raacan hayaan say wax u raacan jireen bay weydiiyeen, wa juluusihimaa markay fadhiisan hayaan cilmiga ay u fadhiisan hayaan bay warsadeen say u fadhiisan jireen. Faukbiruu waxaa loo warramay ana juluusa aladii kii fadhigiisa tafaqaha faqiihoobay, ninka cilmigii faqiihaa bartay waxaa loo warramay ninkaa fadhigiisu fii xaali takraari markuu cashirka raacanhayo kaana inuu ahaa mustaqbala alqiblati, qiblada mid qaabila inuu ahaa oo xagga qiblada markuu darsiga akrisanaya xagga qiblada usii jeesa inuu ahaa ayaa la warramayoo fuqahadii saas ayaa la gaadhsiiyey. Walmisra magaalada inuu qaabili jiray baa la gaadhsiiyey, oo ninkan magaaladii uu joogay wax ka baranhayeen waa qaabili jiray. Waa hadduu hadda dhinac uu ka xigay markaa magaalada, hadday dhinac ka jireen waay oo ayna magaalada dhexdeed jeedin. Haddii ayna magaalada dhexdeedii ay magaalada dhexdeed joogeen, magaalada afarta gees baa ka xigaysaa, qayb hortiisa iyo qayb ka dambaysa iyo qayb geesahaba way noqonaysaa. Marka walmisra misrigiina inuu qaabili jiray baa la sheegay, alladii kaasoo xasala uu ka xasiliyey alcilma cilmiga fiihi dhexdiisa uu ka xasiliyey. Ninkaasi qibladii buu qaabili jiray, magaaladii wax ku bari jiray buu soo qaabili jiray. Haye, walaakharu kii kale. Marka xadiidkan yani arrintani waa xukiyo un weeye, waa sida kii hore oo kaleeto oo arrin la sheegay un weeye. Arrinta aynu ka helaynaana un waxaa weeyaan inuu qofka marka uu maaragtay uu wax raacanhayo iyo markii uu xaqsanhayo iyo qiblada qaabilayo inay sharaf badan tahay, inay sharaf badan tahay. Maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dooray salaadeeni cibaadada ugu fadliga badnayd inaan qiblada u jeedsano uu inoo dooray, oo nabigeena lagu yihi fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam laga yidhi, haddee markii aad maaragtay aada wax aqrisan iyo markii kaleetana inaad qaabishaayo waa arrin fiican waay. Marka laakiin hadda yani xadiidka kale isaga laga qaadan mahayo arrinta sabab inay sabab u ahayd, arrintan iyada lagama qaadanayo. Walaakharu kii kale soo maaha, kaana wuxuu ahaa mustadbira alqiblati, qiblada mid u daba jeediyuu ahaa. Markuu wax aksanayo qiblada waa ka jeedsan jiray, wawajah waa u jaahaysan jiray ilaa kayra almisr, magaalada meelaan ahayna waa u jaahaysan jiray.
Meel aan magaalada xaggeeda ahaynna waa u jahaysan jiray. Faitafaqa alculamaau, culimadii waxay isku waafaqeen, iyo walfuqahaa, fuqahadii, ana alfaqiiha, ninka faqiiha noqday, faqiha waa kasay, diintii buu fahmay, bibarakati istiqbaali qiblati, qiblada qaabilitaankeeda barakadeedii ayuu fiqiga ku barto, Ilaahay ugu fududeeyey. Id huwa isagu asunatu uu yahay, id huwa yani istiqbaalkii, istiqbaal qiblihii, asunatu sunna inuu yahay fi ljuluusi, marka la fadhiisanayo qiblada in la qaabilaya inay sunno tahay, ilaa cinda daruurati. Qof walba miyay suuroobaysaa dadkii hadda muxuu ahaa wax loo akrinayo ee wixii loo akrinayo qaab markii uu xagga ka soo buuxiyo, haddii intii kalena ka jeesatay kalifaysaa. Marka markay u suurtagal tahay inuu qiblada u jeesado, cinda daruurati mooyaane, ilaa cinda daruurati. Wabibarakati ducaai lmuslimiina, muslimiinta ducadoodii barakadeedii yaa ninkaa fiqhigii loogu fududeeyo, Ilaahay u fahansiiyey. Markaa ducadoodii haddi kaaba ducada waa la wadaagsanaya wey. Faina almisra, magaalada, laa yakluu, kama khaali aha, can ilcubaadi, dad Ilaahay caabuda kama khaali aha, wa ahlulkhayri, dad ahlkhayrna kama khaali ah, kama madhna. Faaahiru, sida xooga badan waxaa weeye, ana caabida, faaahiru, sida muuqata dheh, ana caabida, nin caabid ahoo min alcubaadi, cubaada ka mida, ayaa dacaa baryey, lahu, ninkaa faqiiha buu baryey, fi leyli, habeenkii. Ninkii fiqiga fahmay waxaa u duceeyey nin faqiihoo magaaladii jooga ayaa u duceeyey. Oo kan kale muxuu ugu ducayn waayey? Hade kan kale muxuu ahaa, way wada socdeen soo maha? Qibladii buu ka jeedsaday, magaaladiina buu ka jeedsaday oo cilmiga ka kasbaday, saas wey. Hadda arrintaa muxuu ahaa waa arrin saa un aanu u qaadanayno, laakiin sanad iyo xadiis ka sugnaaday iyo waxba toona iyo maarata xataa qof saxaabi aho ay arrintaa iyo taabiciin arrin laga soo wariyey ma aha wey, ee arrin laga xikaayada waa xikaaya an wey. Fayanbagii, waxaa haboon, lidaalib alcilmi, qofka daalibulcilmiga waxaa haboon in maaragtay anlaa yatahawara, inuusan fudaydsanin, bilaadaabi, aadaabtii, iyo wasunani, aadaabta iyo sunanta inuusan fudaydsanin. Aadaabta wax loo barto iyo sunanta inuusan fudaydsanin. Sunanta maxaa ka mid ah? Hadda salaada sunaheedi baa ka mid ah, soonka sunaha, sunanta oo dhan waxay waardiye u tahay faraaisha ayay u tahay, waardiye u tahay wey, oy ood u tahay, oo ka tegitaanka in laga tago, haddaad sunnaha ka tagto way noo imanaysaa inaan waxba hor ordin. Anlaa yatahawana, waa inuusan fudaydsanin, bilaadaabi, aadaabti, iyo wasunani, sunantii waa inuusan fudaydsanin. Faina man tahaawana, qofkii fudaydsada, bilaadaabi, aadaabta qofkii fudaydsada, aadaab dalab alcilmi iyo aadaab yani taas weeye, xurima, waa laga xarimaa, ama xaruma, waxaa laga xarimaa, asunanu, sunanti baa laga xarimaa. Ninku haddii uu aadaabta fudaydsado, aadaabu alab alcilmi haddii uu fudaydsado, waxaa laga xarimaa sunankaa laga xarimaa, sunanka ayaa laga xarimaa, sunanka saa inoo keenaya. Waman tahaawana, qofkii fudaydsada, bisunani, sunanta qofkii fudaydsadana, waa sunanta salaada eh, xurima, waxaa laga xarimaa, alfaraaida, faraaisha laga xarimaa, ama sunantii oo dhan isku soo waxeeyo, sunantii oo dhan hadday salaad ka imaatay iyo hadday soom ka timaada iyo dhanay ka timaado, sunanta oo dhan qofkii laga xarima, xurima, waxaa laga xarimahayaa, alfaraaida, faraa'ish baa laga xarimahayaa. Ko waman tahaawana, qofkii fudaydsada, bilfaraa'idi, faraa'ishi qofkii fudaydsanada, xurima, waxaa laga xarimhayaa oo laga hoojinhayaa alaakhirata, aakhira laga hoojinhayaa, aakhira laga hoojinhayaa. Wa bacduhum, qaarkood ayaa qaala yidhi, haadaa kanu xadiidu weeye can rasuli sala allahu alayh wasalam, laga soo bilaabo faina man tahaawana bilaadaabi xurima sunan, halkaa laga soo bilaabo ilaa ay ka dhammaato ayay qolya waxay yidhaahdeen waa xadiis rasuulka sugnaaday, saas bay dheheen. Lakin sheekha wuxuu leeyahay, Sheekh Cabdullaahi, walaysa marfuucan ila rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, xadiis marfuuca oo labiga noo kor yeelay ma uu ahaa ayuu leeyahay maarta, walaysa marfuucan ila rasuuli illahi, saasuu hi. Marka waa inuusan qofku uusan fudaydsanin sunanta uusan fudaydsanin. Salaada faradka un baan tukan, kadibna waan iska bixi. Hadda iyada waa lagaa rabaa. Hadda salaada faradka haddaad tukato waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Salaada faradka ma tukata, waad mahadsan tahay, si fiican baad yeeshay. Soonkii faradkaa baad soontay, waad farad. Xajkii faradkaa baad, waad mahadsan tahay, si wanaagsan baad yeeshay. Laakiin maxay sabab u noqon kartaa? Inuu angey kugu dhaco oo daacada aad ka qallafsanaato oo sunantii iyo waardiyihii aad ka baxdo. Marka dambe waxay keeni inaad fudaydsato faradka laftiisa, salaada faradka inaad fudaydsato, inaad fudaydsato soonkii faradka ahaa, inaad fudaydsato xajkii faradka inaad fudaydsato, taasay keenaysaa maarta. Wayanbagii, waxaa haboon, an yuksira, inuu badiyo, asalaata, salaada inuu badiyo, salaada naafilada ah inuu badiyo, taasaa haboon inuu badiyo salaada sunaha ahayd wey. Oo wayusaliya, uu tukado oo salaata alkhaashiciina, markuu tukanhayana salaata alkhaashiciin uu tukado, kuwa Ilaahay uu ammaanay uu yihi aladiina fii salaatihim khaashicuuna uu yihi maarta. Nin waxaa jira salaadii tukanhaya, laakiin salaada uu tukanhaya salaad khaashic aynan ahayn, ta kala dhabanhaya, guntanhaya, Xagga iyo xagga u kala fiirsanhaya, kor iyo hoos fiirinhaya, ya ninkaasaa jira. Marka ninkaa sidiisa waa inuusan yeelino, waa inuu wayusalli, waa inuu salaata alkhaashiciina. Faina dalika arrinkaa salaada alkhaashiciina uu tukadaayo cawnun cawn bay lahu isaga u tahay cala taxsiili, taxsiishii iyo watacalumi, inuu cilmi kulansado iyo inuu tacliintii ay u fududaato ayay sabab ugu noqonaysaa. Faina dalika cawnun kaalmay u tahay lahu isaga cala ataxsiili iyo watacalumi, cilmi xasashigiis iyo waxbarasho ayay u noqonaysaa, cawn iyo kaalmo ugu noqonaysaa wey. Waushidtu waxaa la ii inshaaday bui lishaykhi aljaliili, waxaa laiga inshaaday azaahidi alxaaji Najmuddiin la odhan jiray Cumar ibna Moxamed Annasafi. Ninkaa isaga ah ayaa waxaa la iga soo tiriyey gabaygankada: kun lilawaamiri wannawaahi xaafidan wacala asalaati muwaadiban wamuxaafidan wadlub culuuma asharci wajtahid wastacin biayibaati tasir faqiihan xaafidan was'al ilaahaka xifda xifdika raagiban fii fadlihi faallahu khayru xaafidan. Kun waxaad ahaataa lilawaamiri awaamirtii waxaad u noqotaa iyo wanawaahi nawaahidii, amarkii lagu amrayay ay shareecadu ay ku amraysay, aayadaha qur-aanku ay ku amrayeen, xadiidka nabiga lagugu amrayay, amarkaa waxaad ku noqotaa iyo wanawaahi wixii lagaa reebahayay xaafidan mid xifdiya, mid xifdiya noqo. Waxbaa lagaa reebay, kahar wixii, waxbaa lagu amray, la imo wixii lagu amray. Kun waxaad ahaataa lilawaamiri awaamirtii xaafidan, wanawaahi nawaahidina xaafidan mid xifdiya noqo, wa cala salaati salaadiina muwaadiban mid joogteeya noqo oo daa'ima, salaadana mid joogta u tukada noqo, wa muxaafidan mid ilaaliya noqo, salaada xifdiya, mid marna ka taga mid maarata la yimaada marna ilaa waha noqonine, salaada mid muwaadaba iyo joogto oo la yimaada xifdiya noqo way. Wadlub waxaad dalabtaa culuuma sharci, sharciga culuumtiisa dalab, cilmiga sharciga dalab, wajtahid kuna dadaal, wastacin kaalmayso. Maxaad kaalmaysan? Biayibaati xalaasha kaalmayso, ashyaada xalaasha ah kaalmayso. Wastacin waxaad kaalmaysataa biayibaati, ayibaadka kaalmayso, waxyaalaha maaragtay ee ayibaadka xalaasha kaalmayso. Markaad intaas samayso tasir waxaad ahaanaysaa faqiihan xaafidan, nin xaafid ah oo faqiiha ayaad noqonaysaa. Maxaad samaysay? Culumtii sharcigaad dalabtay, waad ku dadaashay, waxaad kaalmaysatay xalaashii, tasir faqiihan xaafidan baad noqonaysaa. Was'al waxaad weydiisataa ilaahaka, ilaahaga waxaad warsataa xifda xifdika raagiban, xifda xifdika xifdigaaga xifdigiisa alla warso inuu kuu xifdiyo maarta. Was'al waxaad weydiisataa ilaahaka, ilaahaga waxaad warsataa, cid kale ha warsan, isaga keligiisaa kusiin kare eh. Xifda xifdika, xifdinta aad wax xifdisay xifdinteeda ilaahay inuu kuu xifdiyo. Qof waxbuu xifdinhayaa sooma, waxa aad xifdis yani aada xifdinhaya, waxa wax kuu xifdinhaya inuu ilaahay kuu xifdiyo. Oo haddaa meeshii wax kuu xifdinaysay haddii ay kaa jirato, haddii ay waxaa xifdin weydo, hadda meeshii wax xifdinaysay baa cudur ku dhacay sooma, oo duleeshantay. Weelku markii uu yani uu fiican yahay oo fayow yahay yuu wax xifdiyaa. Xaafidadan iyo daakiradantada adiga wax kuu xifdinaysa, wax kuu qabanaysa, haddii ay duleeshanto waxbay kuu xifdin, waxba kuu xifdin mayso. Marka meeshan wax kuu xifdinaysa xaafidada ah ee wax kuu qabanaysa, cilmigii kuu kaydinaysa, meeshaa iyada ah inuu ilaahay kuu xifdiya ilaahay warso, saas wey maarata. Was'al waxaad weydiisataa ilaahaka, ilaahaga waxaad warsataa xifda xifdiga, meesha wax kuu xifdinaysa xifdinteeda iyo ilaalinteeda warso. Raaqiban xaal aad tahay mid dalbahaya fii fadlihi ilaahay fadligiisa mid dalbahaya, ama raaqiban mid jecel oo rajaynhaya fii fadlihi ilahay fadligiisa. Faallaahu alle khayrun kii khayru xaafidan, faallaahu ilaahay khayrun kii khayrun xaafidan, mid wax xifdiya kii u khayr badan weeye. Ilaahay kuwa xifdiya kii u khayr badan weeye. Sidaas yeel xaafidadaada iyo meesha wax kuu qabanaysa ilaahay inuu kuu ilaaliyo middaa iyada ah ku maaratay ilahay bari buu maaratay. Wa qaala ayضa mar labaad wuxuu yihi sheekhaas, sheekha magaciisa maxaa la dhahaa? Najmudiin Cumar bin Moxamed Annasafi sheekhaa weeye. Wuxuu yidhi: Adiicuu wajiduu, adiicuu wajiduu walaa taksaluu waantum ilaa rabbikum turjacuun, walaa tahjacuu fakhiyaaru lwara qaliila min alleyli maa yahjacuun. Ikhtibaas aayadda qur'aan soo ikhtibaasay. Adiicuu waxaad adeecdaan alla adeeca, shareecada adeeca, wajiduu dadaala, hasdhiganina oo meel haska fadhiisanina dadaala, walaa taksaluu hawahsanina, hawahsanina oo cibaadadii iyo daacadii iyo waxbarashadii haka wahsanina. Walxaal antum idinkuna ilaa rabbikum rabbikum turjacuuna kuwa loo celinaya aad tihiin, ugu dambayntiina kuwa rabbigood loo celinaya baa tihiin.
Haddaad kasasho iyo haddaad dadaasho ayaa haddaad adeecdiyo haddaad caasiba, mar kastaba kii rabbigii loo celinaya ayaa tahay wey. Adiicuu adeeca, wajiduu dadaala, walaa taksaluu hawahsanina, wa antum ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa turjacuuna kuwii loo celinaya tin. Walaa tahjacuu ha seexanina weeyaan, ha seexanina, hurdada ha badsanina. Somaynan hadda soo marin hurdada faraha badan in la iska ilaaliyo. Walaa tahjacuu ha seexanina. Fakhiyaaru lwaraa, dadka kuwii u khayrka badnaa, waruhu wax khalqiga wey. Fakhiyaaru lwaraa, khalqiga kuwii u khayrka badnaa, qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mid a, maa aad u yar bay yahjacuuna seexan jireen. Habeenka wax yar bay ka seexan jireen. Dadkii yani khalqigan ugu khayrka badnaa waxay ahaayeen kuwo wax yar habeenka ka seexda. Maxaa dhihi marka? Walaa tahjacuu ha seexanina. Fakhiyaaru lwaraa, dadka kuwii u khayrka badnaa, qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mid a, maada see dhihi, maa oo aada u yar baa dhihi, ayay yahjacuuna seexan jireen. Wax yar bay habeenkii ka seexan jireen. Naafiye maaha maadu, taqliil qila baa la yihahdaa, wax yar bay sii yarnaysaa wey. Qaliila min alleyli maa yahjacuuna. Wayanbagii waxaa habboon an yastasxiba inuu isla saaxiibiyo daftaran daftar calaa kuli xaalin. Ardaygu inuu wato buug, inuu wato iyo qalinkiisi. An yastasxiba inuu isla saaxiibiyo uu wato daftaran buug calaa kuli xaalin mar kastaba, liyudaalicahu inuu buugga isagaa daalacdo oo wax ku qoran uu xifdiyo o akhristo. Wa qiila waxaa la yidhi man lam yakun lahu daftarun, man lam yakun lahu qofkuusan usugnaanin adaftaru daftar qofkuusan usugnaanin fii kumihi uusan ugu sugnaanin. Kumka waxaa yihahdaa meesha gacanta ah, meesha gacanta ayaa kum la yidhahdaa. Dabcan waxaa laga yaabaa qaab tolitaanka inay meeshan ku samaysan jireen meel ay wax gashadaan meeshan ku samaysan jireen, waxyaalaha yararka ah intay saas loo tolo laab loo yeelo saas loo gashado bugaagta yaa dhici jirta, bedelka hadda innago aynu meesha gashanayno. Marka wuxuu yidhi in lam yakun man lam yakun lahu daftaru fii kumihi, kumkiisa aysan uusan daftar iyo buug oogu jirin, lam tahbut alxikmatu fii qalbihi, qalbigiisa kuma sugnaato oo kuma xasisho xikmada, kuma xasisho. Maxaa jira mararka uu waxyaalaha kale uu ka mashquulo, hadda kitaabka yar buu la soo bixi, nawaadirtii iyo waxyaalihii xikmadda ahaa ee uu maaratay uu ku qortay yuu intuu la soo baxo yuu markaa uu gaar noqdo, yuu wixii isaga ahaa akrisan oo daalacan oo xifdin oo xikmadii buu markaa iyada ah yuu xifdinayaa wey. Lam tasbut uma sugnaato alxikmatu xikmada fii qalbi, qalbigiisa kuma sugnaato. Wayanbagii waxaa haboon an yakuuna inuu ahaado fi daftari daftarka bayaadun, daftar buuxo oo hada buuxsamay oo aan waxba ku oolin kara lama rabee. Daftar waxaa la rabaa waxna ku yaalaan, wixii kalena meelo u banaan uu leeyahay, meelo u banaan oo wax ku qorto marka uu wax mudaalacaynhayo, kutubta uu dhex socdo ee uu akhrisanayo, marka uu darsiga uu baxayo ee sheekhu uu maarata uu akrinayo, inuu maarata meelo banaan oo wax ku qorto inuu leeyahay bayaada, saas inuu leeyahay baa haboon wey. An yakuuna fi daftari bayaadu waa inuu kusugan meelo cadoo aan wax lagu qori weye. Wayastasxiba waa inuu isla saaxiibiyo almixbarata, mixbarana waa inuu wato, qalinki waa inuu wato wax ku qoran lahaa, waa khadi, liyaktuba si uu u qoro maa samica wuxuu maqlo. Waqad dakarnaa waxaanu sheegnay xadiida Hilaal ibna Yasaar, waynu soo dhaafnay xadiidkaasna, waxaan kusoo dhaafnay waxyaalo badan oo faa'iide ah ayaynu kusoo dhaafnay wey. Faslun fima yuurisu alxifda wa fima yuurisu nisyaana. Halkan waxaa lainoo sheegaya sheekhu fasal uu u guntay waxa ku dhaxalsiinaya inaad wax xifdiso, inaad wax xifdiso wax sabab kugu noqonaya, iyo inaad wax halmaanto wax sabab kugu noqonaya. Markaasuu wuxuu leeyahay labada sababood intaas barbar dhigto, kan xifdiga keenahaya dooro, kan nisyaanka keenahaya halmaanka keenahayana iskaga tag. Maadaama oo waxana uu halmaan keenahayo, kana uu xifdiga keenahayo, kan xifdiga keenahaya qaado, kan nisyaanka keenahayana iskaga fogow. Aqwa asbaabi alxifdi, xifdiga asbaabtiisa tan u xooga badan waxaa weeyaan aljidu dadaal, oo qof aan dadaalin waxba ma xifdinhayo. Waalmuwaadabatu joogtayn, inaad dadaalkii aad si joogto ah aada u wado, taasna iyadana waxay ka mid tahay aqwaada sabab. Ee haddii aadan wixii aad ku dadaashay haddaadan joogtaynin, ee maanta iyo beri iyo dhowr beri iyo bil iyo 2 bilood iyo sanad iyo intaad dadaasho, kadibna haddana meesha aad uga tagto, muwaadaba aysan meeshii jirin, hade taasna iyadana waxba kuma xifdinaysa wey. Walmuwaadabata joogtayn baa la rabaa iyadana oo asbaabta lagu xifdiya ka mid a. Wa taqliili alqadaa'i, cunada oo la iska yareeyo ayaa ka mid a asbaabta wax lagu xifdiyo, inaad raashinka iska yareyso. Qadaa qureecda ayaa la yidhahda iyo xilliga barqadii ah raashinka la cune, raashinkana iska yaray bu leeyahay. Inaad wax xifdiso markaad doonayso, ha dhargin oo caloosha ha buuxinin, si ay caloosha uu u neefsato waayo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii uu arrinta nagu hanuuninayay wuxuu yihi raashinkaaga maxaad ka yeeshaa? Thuluth, dacaamkana